Laakiin maanta qofka dhintaa Habar Jeclu noqonayaa, ka dhaawacmaana Habar Jeclu noqonayaa, ka barakacana Habar Jeclu noqonayaa.
Haddaad hore u maqli jirtay, haddunbay sii go'day, haddabana maantay si rasmiya u sii go'day hadda iyo magaalada Ceerigaabo iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa wafdiga soo dhoweyntii aad iyo aad u cuslayd ee maanta nagu soo dhoweyseen. Meel walba waa lagu soo dhoweeyey, laakiin tii maantu waxay dheerayd cajaa'ib fara badan.
Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Safarkani wuxuu noqday wallahi safar caalamiya, safar adduun weynihii ka yaabay, safar beeshii caalamka ka yaabay, safar Qaramadii Midoobay ka yaabiya. Gobolkii Laascaanood ahaa ee isha sidaa loogu hayay ee la lahaa argagixisaa ka dilaacday, argagixisaa sidana dagaalaha ka socda, wuxuu noqday gobolka ugu qabow ee ugu nabdoon. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta sidaa ugu mushaaxayo, halka huwan iyo argagixisa iskugu urureen halkii yareeda Laascaanood ahayd, iyagoo weliban halkaasi kasoo bakbakle oo itaal uu noqday hadal iyo nin meyda.
Heli karaynay inaannu Muuse muraayadda u soo dhaafin Qorilugud, haddana waxaan xeerinay dadkaa reer Qorilugud in caqli u soo noqdo. Anugu dadka reer Qorilugud iyo dadka Caynaba iyo dadka Oog lama rabo colaad. Wax allaale waxaan dhuun haysannaa waxay ku foorareen Qorilugud.
Waa tahay nin meyda ayaa hadalkii wax ka soo qaad male. Marxuun intuu soo istaagay bilaa ficil, bilaa karti iyo bilaa mabda iyo bilaa luqad iyo bilaa diin ah, intuu halkaasi soo istaagay inuu idhaahdo dhuumaha iyago halkaasi ku foreero Muuse waxaanu awoodnay inuuna muraayadda qori lagu soo istaagin. Waa waxaynu weli argagixisa uga barano de ficilkii ayaa ilan ka maqan oo ummaddan waynu naqaanayna xaar lo-aad yihiine. Hadalkaasi waa hadal, ma garanaysaa, ee ka yeedhsiisay niyad jabka iyo wadnaha bararay ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu bararisada ka gaartay.
Dowladnimadu waa sharafi, dariiriyuhu weeyaane.
Qodha iyo xeradii gobolkii Sool oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baal walba ka marayo oo Qorilugud iyo Ulaascaanood waxba aanu u jirsanin in ay huwan hadlaan weli, isagoo haddana maantana ku sugan Ceerigaabo, dee nimo ragaa oo taasi ay u bannaan tahay oo intay soo istaagaan weli sii hadla, miyay tahay qodha iyo xeradin? Qodha iyo xeradin miyuu yahay arrinkaasi? Waa maya. Miyay tahay intay isa soo urursadaan inay afar yaroo dumar oo masaakiin aanay soo hor istaajiyaan oo idhaahdaan hadla, annagu hadal naga dhammaayo, faankii ficil baanu raacin kari weyno, intaasay nagaga dhan tahay?
Waxaan intaas u dadaalayna waxay inaan maanta ciidankan quruxda badan, qiimaha badan ee midnimada Soomaaliyeed meesha laga difaacay taagan inaan u imaano. Waa idiin mahad celinaynaa. Magaciin iyo masabkiin iyo muuqiin baa jiro adduunka Laasacaane iyo Soolka joog aakhirna.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkaa aad arkaysaa ma huwan iyo argagixiso kaga dambeysay oo waxa weeyaan ay hawshoodii kusoo idlaatay oy kusoo gabagabowday. Maanta waxii hadhay waxa weeyaan iyaga oo lasoo ururiyo, way daaleen siday u hadlayeen, oo lana siiyo cilaajyada iyo xabsiyaasha iyo goobaha, magaranaysa, dhaqan celinta lagu hubsado ayuu xaal marayaa, halkaasayna ku dambayn doontaa. Waa tahay, war qodobada iyo qodobo kaloo muhiima ayaan idigu hayaa muuqaalkeenan ood ku daawan doontaa, balse mar koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koobaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhinaca kusii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho share-ta like kaga gariiri alakaa dartii oo naga foge oo cadowga halkeega iyo meel walba ku sugayin ku gaadhsiiyo, godadka ugu geli gobgob dhashay idinka mooyaane cid kaleba intaa reer Somaliland lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga soo noqdo ombal idiin kala baxo maanta iyo Ceerigaab iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa wafdiga soo dhoweyntii aad iyo aad u cuslayd ee maanta nagu soo dhoweyseen. Meel walba waa lagu soo dhoweeyey, laakiin tii maantu waxay dheerayd cajaa'ib fara badan ood magaalo dhan oo soo baxday oo waddadii qaadi weyday oo aad yaabayso oo aan cidlo ka hadhin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarada xalay iyadoo maraa 15 maraysa temperature-ku bannaanka seexday kantaroolka inuu midalba ugu horreeyo inuu waftiga qaabilana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana taariikh qoran oo ay Ceerigaaba leedahay. Mahadnaqaa kadib, magaalada Ceerigaaba maanta ee gobolka Sanaag wanaagga aa nagu qaabisheen Iyo nabaddaa aad ku fara adeegteen ee Ceerigaabo iyo soo dhoweyntaa weyn, aad iyo aad baanu shicib iyo madaxba idinku mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo reer Somaliland. Ficilka looma tilmaamo, ficilna way ka dhan yihiin. Dhulka hooyadooda ayay kala soo baxeen. In maanta huwani argagixiso ay halkaasi ku dambeeyaan oo indhahoogu xejin kari waayaan waxa ka dhacaya gobolkii Sool, oo sidaa u cabaadaan oo fiintu ka qaylisa, waxa inta Ilaahay ka sokaysa horta sababteeda leh waa shacabweynaha reer Somaliland ee gobolka Sool oo si mug iyo meeqaam leh oo sharaf leh oo karaamo leh madaxweynahooga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ugu soo dhaweeyay. Maanta ugu dambeysana Ceeri Gaabo sida aad arkaysaan ugu soo dhaweeyay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. War heedhe, magaaladii way soo taguurtay. War Ceeri Gaabo show waxaan isleeyahay marhab calaa caasimadda Hargeysa ay ka shacab badan tahay. Martidii maanta halkay ku dambeysay? Inay guryaha hoosta ka soo xidhaan. Ilaan eeg meesha yaa maraya, muwaadiniintii iyo madaxweynahooga meesha maraya. Iyagu waxa weeyaan howlugama taalo oo halkan boosuguma banaanay inay guryahaas ka soo xidhaan. Qab intii miirka iyo maanka qabtayna ay dadkaasi dhinac ka raacda, idhaahdaan wa dadkiina iyo deegaankiina dhinac ka raaca oo waa madaxweynihiiniye soo dhaweeya. Haddii mar meesha laydigu marti qaado oo si sharaf leh laydiin soo dhaweeyey, haka eeg, haka maqnaanine, ama meesha ka wada baxa ama ka muuqda.
Dal ama gobol ama maaragtay mujtamac meel degani wuxuu ku kala horumaraa, caafimaad ku helaa, nabad ku helaa, tacliin ku helaa, waa talada da'daa joogta, odayaashiisa inta talada haysa ama aqoon-yahanka Ilaahay wakhtigaa ku beega ayaa dadka ka saara dhibaatooyinka oo u horseeda nolol wanaagsan. Dadka reer Ceergaabo waxay nasiib u heleen inay heleen odayaal iyo madax dhaqameed, siyaasadeed, ganacsato Ilaahay waafajiyey inay nabad ku wada noolaadaan, dadkoodana dhibaatooyinka midnimo kaga saaraan, kadibna barwaaqada Ilaahay siiyey si aan shisheeye uga qasin nabadooda ku fara adeygay. Madax dhaqameedka aan ka xusaayo ee nabadda ku fara adeygay waa Suldaan Saciid oo abtirsaday oo suldaanadii awyaashii raacay oo dadkiisa ka nabadgeliyey colaado.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay oo dhaladii maanta guusha soo hoyatay ee taariikhda qormatay baaldahaba ayay ku leeyihiin. Cid kasta oo gobolkii Sool sidaa quruxda badan leh uga kacda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo dhaweysay oo adow qalbadda jabisay, taariikhda Somaliland ee qormatay maanta baaldahaba ayay kaga jiraan. Tani maanta waa mid aan u baahnayn hadal iyo magaranaysaa in cadowgu uu soo dhaqdhaqleeyo, uma baahna. Tani waa mid qormato ilaa beesha caalamku la socoto. Maalintii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaggaa uga citamay ilaa iyo maanta isha ayay sidaa ugu hayaan. Tolo maxaa dhici doona? Ma dagaalo? Ma sidan? Wayba yaaban yihiinba haddaanu qasharba dhicin, ninba aanay waxba odhan. Way yaaban yihiin, waxay yaqiinsadeen dalka iyo deegaanka iyo dadku waa inay yihiin Somaliland. Waxaa soo hadhay meelaha bakbaklana ay yihiin kuwii huwan ahaa ee argagixisa ahaa ee markii horeba fidnada waday ee xumaanta waday ee ummadda doonayay inay isku diraan oo qaranka dumiyaan, maantana si rasmi ah looga awood weynaaday.
Dadkaaga badaniyo dacadnimada awgeed abaldoorayaad heli.
Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Walla shacabka reer Somaliland maalinta qadiyadu taagan tahay, maalinta qarannimadu taagan tahay, maalinta ficilku taagan yahay, waa dad ismuujiya, waa dad cadowgooga barbar walba ka xidha sidii aanay uga soo geli lahayn, u waxyeelayn lahayn, dhinacoogana dhulka dhiga cadowga oo tabca xun oo kulul oo abidkood aan haleelin ku kalifa inay huwan gaadhsiiyaan iyo argagixiso. Maantana taasi way suuro gashay. Huwan iyo argagixiso meel allaaliya meel ajaan iyo cirib dhigeen waynu laanahay oo aan ka ahayn miidhiyaha intay afar iyo ruqdhac soo hor istaagaan inay kasoo wabaaleeyaan sidan oo kale.
Sidaad ka warqabtaan, shalay waxaa yimid magaalada Qorilugud Muuse Biixi oo meeshaas u yimid dagaal inuu iclaamiyo. Wuxuu halkan u mareeyey si uu annaga isugu kaayo duugo ayuu halkan u mareeyey. Waxaan kari karraa ama kari karaynay Inaannu ka ilaalinno inuu Qorilugud soo galo. Wax allaale waxaan dhuun haysannaa waxay ku foorareen Qorilugud. Haddana waxaannu isnidhi oo garannay, Muuse wuxuu doonayaa waa waraabaha oodda isku duugaya. Waxaannu kaloo garannay kuwan deriska nala ah bal in Ilaahay caqliga ku soo celiyo, oo Muuse oo Hargayse ka yimid na ay rabaan inay colaad u galaan, anoo 5 kilomitir u jiraan aan nabad ka baryayo.
Waa tahay ninka halkaa maanta nabadda ka baryaya, ninka halkaa maanta ka calaacalaya, ninka is idhi faan ee faani gari waaye xitaa ee garan waaye sida loo faanaa, waa huwaniye argagixiso. Waa ninka maanta qalbadu jaban tahay. Waa ninkii shalay tole ku andacoonayay ee lahaa balburcaha imaado, ayaa maanta haddana hadal ilan ma dhammaade ee intuu halkaa lasoo istaagay le Qorilugud ay buraayadeeda ayaan inuu soo istaago ayaan ku kalifi lahaa. Waxaan karayay amba aan hadda karaya inaan sidan sameeyo oon caynkan yeelo. Waa nin qalbadu jaban tahay. Waa nin ay kaga soo hadhay miidhiyaha ayaad malaha wax ka dili kartaa, ood Muuse iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba wax ka yeeli kartaa, oo shacabkeyga ka jaa'ifadeyn kartaa, oo dhibaato ka gaadhsiin kartaa. Waa ninka quracaya soo hor istaagay, awoodi waayey ee kari waayey inuu iskeeno goobaha nafwaaga, goobaha nafwaaga uu iskeeno, uu ragga wax iska idhaado, uu iska dhiciyo, ninka awoodi waaye weya ninka caynkaa hadlay. Waa markaan dilay weli argagixiso waxay kaga soo hadhay inay qurac yar muuqaal yar kusoo horduubaanoo miidiyaha soo geliyaan. Miidiyihii maanta nafi baday ee u arkeen malaha meel ay qarankan iyo dadkiisa iyo waxa weeyaan jiritaankiisa ka waxyeeleyn karaan. Halka maasha Allah ilaahay ku daa Muuse Biixi Cabdina uu sidaa deegaamadiisii iyo waxa weeyaan dadkiisii uu dhex mushaaxay oo quruxda badan leh ee sharafta ku jirto ee karaamada ku jirto oo welibana nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo iyo badhaare ay ka muuqato. Huwanna ku kaliftay in ay miidiya u qudhaata ka hadlaane intii yarayda haysteen hal ka mida ahna qasharkii inuu dhaco iska dayay, qasharkii intay soo qaadaan ay sidaa usoo tuuraan. Huwanay maanta waxa idin harsan ma jirto. Hadalna meel uu idin geynayo iyo waxa uu idiin tarayo iyo waxa weeyaan colaad waxa uu idinka tarayo ma jirto, nabad uu idinka kaxeeya mooyaane. Hadalkan iska daayo, guryihiina iskaga noqda, qoryahan yaraad sidataane aan waxba idiin taraynayaan biyuhu ka dhacayaan iska tiiriya oo isa soo dhiibay imkaan dabdoontiin.
Aan leenahay aan nabad ku wada noolaanno. Waxaanse leeyahay anigu dadka reer Qorilugud iyo dadka Caynaba iyo dadka Oog lama rabo colaad, laakiin waxay door bideen inay kursiga Muuse Biixi uu doonayo wiilashooda dhiiggooda iyo deegaankooda ay siistaan ayay door bideen. Waxaan qaadannay annagoo heli karaynay inaannu Muuse muraayadda u soo dhaafin Qorilugud, haddana waxaan xeerinay dadkaa reer Qorilugud in caqli u soo noqdo, inay gartaan waxa dhimanayaa dagaalkan ku dhimanayaa inaanay Muuse iyo Sacad Muuse toona ahayne wiilal Habar Jeclaa ay yihiin, inay gartaan oo Ilaahay caqliga ku soo celiyo. Waxaan garannay wuxuu Muuse ka tegey inaannu is aragno. Haddii ay nabad rabaanna nabaddaan isku aragno, hadday colaad rabaanna colaaddaan isku aragno.
Waxaan maqli jira hare maxayse geed ku xaqata ma weydo. Huwan maanta caynkaasay noqotay. Marba reer Qorilugud iyo dadka halkaa degan iyo dadka sidaas iyo dadka deegaankaa degan ayaanu u turayn, ayaanu sidan, ayaanu caynkan, nabad baanu rabnaa. Wax aan islahayn ayay doonayaan inay isqaadsiiyaan oo isyeelsiiyaan, dadkuna ay ka dhegaystaan. Oo dadku maangaab maaha sidiinoo kale, oo dad miyirka la maaha sidiinoo kale, oo dad juhalaa maaha sidiinoo kale. Huwaneeye waxaas wuu soo gabagaboobay, isku soo dhammaa somaydaan garan. Fariintaan idin siinaya waxay tahay intaanu Muuse Laascaanood soo gaadhin waana si toosa isku soo dhiibtaan oo aydu noqotaan dad edbisan oo edab leh. Idinkoo sidaa u mutarabacsan waa inaydun ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aydu ka hor timaadaan. Waxa idiin harsan ma jiro. Waxaase maanta waa isku dhammaaday. Geesiyaasha aanan loodin karin ciidamadeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ragga halkaas idiiga muuqda waa ragga idigu soo foodla maanta ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadda wixii ka dambaysa ooda ka qaaday. Waa ragga idinsoo dabar jari doona haddaydan dantiina iyo nafihiina iyo lafihiina toonna aydan u tashanaydaan garan. Yah, baashu si toosay hadda u soconaysaa.
Xomar qura ayaa isku soo duubina oo ha ka soo nacnacleynina oo meelaha ha ka soo wabaaleynina. Waxaan waa isku soo dhammaaday, isku soo idlaaday, wax idiin harsan ma jiro. Inaad marba miidiyaha keentaan dumar yaroo masaakiin oo tiraadaan halkaa ka wabaaleeya waa sharaf darradiina iyo doqonnimadiina iyo jileeciina weeyaan.
Ilaahay baa mahad iskale ee meeshaas kukaana keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha lagu faano, libaaxyada SSC Khaatumo, oo ugu sarreeya taliyaha ciidanka Khaatumo. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogno furuntii aan ku taamaynay. Dadku halganka qofba meel bay ka galay. Annagu waxayna dadkii baraha bulshada ka difaacayay social.
Waa tahay, calaa kulli xaal halkii ka maraysa waynu arkaysaan, way qaawan yihiin, wax u harsan ma jiro, cawro asturin ma jirto. Halkaas waa kuwa haddana walaq walaq walaqda haya. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, inaga fogeeya gobgobi dhashay reer Somaliland. Intaa waxay nagu soo gabagabay muuqaalkeenii. Waxaad aad iyo aad umahadsantiin daawashada muuqaalka daawatan. Inta ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada laydmo, waxaa idiga tegaa sidaas nabaadiino.